Habeenkii intuu kaca baa la yidhi ayuu sadaqo ba qaybin jiray, aqalada ayuu mari jiray. Marka dadkuna ma ay garanayn, kii soo jeeda waa u dhiibayey, wejigiisana lama arkayn, kii hurdana waa ag dhigayey, aqalka meeshay ka qaadanayeen albaabkooda. Waxaa li lama garan cidda sadaqada bixinaysaa la isweydiinaya, laakiin bacda wafaatihi baa la ogaaday inuu isagaya. Maalintuu dhintay habeenkeedii bay go'day. Kam yani imise casho ayaa acmaashan la qarinaya, wixiisuu qarsanaya, wuu qarsanaya, wuu qarsanaya, wuu qarsanaya. Muxuu rabaa? Inaysan cidina riyaa iyo sumca istustus iyo ha lagugu ammaano ayaan ku jirin. Ilahay baa wax kaga raadinaya subxaana wa tacala. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaa wayu'tu zakaa wadalika diin lqayima. Is-ilaalin, is ururin, cibaadadooda ilaashanaya. Cabdullahi bin Mubaarak ayaa isagoo macrakadii jihaadka ku jiro ayaa labadii saf oo muslimiintan ay taagan yihiin, kii gaalada ay taagan yihiin, ayaa la yidhi yaa soo baxayo? Nin gaala markaa iyadaa ayaa hadlaya, wuxuu leeyahy cid iisoo saara, yaa magaranaysaa isku kay dheerarin karo, yaa agteyda soo istaagi karo? Cidna uma bixin. In aada dagaalka u yaqaanan waa hageysi ah ninkaa gaalka ee hadlaya. Marka Cabdullahi bin Mubaarak ayaa afka duubtay. Markaa waxaa la yidhi mar alla markuu afka saa u duubtay ayuu deetana xaggiisa usoo dhaqaaqay, seeftii labaad tii saddexaad ba ninkii ula helo, dhulkuu dhigay. Famaata, kaafirka waa dhintay. Mid labaad baa soo baxay gaaladii ah, kiina waa u dhigay. Mid saddexaad baa soo dhaqaaqay, kiina waa u dhigay. Mar alla markii dhowr magaranaysa halkii haziime ay ku dhacday oo muslimiintii gaaladan ay isdhex galeen liiclaa'i kelimati illaahi, waxyaabaha uu geystay wanaagga leh inay wejigiisa arkaan bay jeclaysteen, laakiin Cabdullaahi inuu wejiga iska furo waa diiday. Saaxiibkiisa mar dambe dhinac intuu ka soo maray oo yidhi talow ninka ama saaxiibkaba Cabdullaahiba ayaa marada saa oga qaadaa la yidhi. Markaasuu yihi saaxiib, adiguna ma halkaasaa i gaarsiisay bui, maa ii daysa maradeeda wejiga ha igu duubnaatay. Wuxuu diidayaa bacda almacrika in salaan gaara iyo ammaan gaara la siiyuu diidaya, iyo istiqbaal iyo soo dhoweyn gaar inuu ka helo. Bas lilah wa fi sabiili illah, wax kale kuma raadinayn, ikhlaas, ilahay inuu ka abaabmariyo subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi qofku biqadri maa uu dadka bulshada dhexdooda camal fiican inuu sameeyo ay u fududahay, laakiin cinda khalwatihi markuu keligii noqdo cibaadada dhan ay ku adag tahay. Markaa calaamad khatara halkaa markaa muuqanayso. Nasal alcafwa walcaafiya. Maanta aad ba xaaladdu khatar u tahay, Allah ina wada badbaadiye. Dadka markuu la joogo waa cibaado badan, uu fiican yahay, laakiin keligii markuu noqdo khalwada markaasaa la kala haraya. Abshir, laakiin bishaarayso, mar alla markaa keligaa noqoto ee maqsinka hoosta aad ka xirato, haddii Ilaahay lado iyo macaan cibaadada uu ku furo, markaa qalbigaaga waxbaa jooga wey. Alxamdu lilah. Nabigaana ku bishaariyey sal alla alay wasalam, sabcatu yudilahum Allah fii dilih yowma laa dila ilaa dilu. Wuxuu nabigu bishaarada u siiyey toddobadaas sifo waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, nin keli meel cidlo joogo Ilaahay cabsidiisa la ilmeynayo oo khushuuc markaa Ilaahay cabsidiisa la ooyey, toddobada Ilaahay qiyaamaha u hareynaya ayuu ku jiraa, suu nabigu sheegay sal slam. Maalinta harka ilahay mu har kale aanu jirin. Waa nicmad wey. Laakiin waxaa aafa baa la yidhi qofka dadka markuu ag joogaan subxana Allah, subxana Allah, kulamaa uu noqdo magaraysaa keli uu noqdo ee qolka hoosta uu ka xirtana macaasi iyo qaflad iyo filmaan iyo hayso iyo yutobiya iyo magaraysaa fasahaad ku mashquulayo. Waxaa la yidhi qofka insaanka waa dee dembigu ka dhacaya, laakiin qofka sidaa caadaysto ee dhaqankiisu ay tahay dadka markalu jooganana fiicnaan muujinayo wanaag, markuu keligii noqdana macaasida aan ku mashquulsan, waxaa in badan la arkay baa dadka inay ku dhacdo suu lkhaatima. Ilaahay naga badbaadiyo. Marka keligii uu yahay arrintiisu ma fiicna, markuu dadka la joogo laakiin waa nin fiican, laakiin markuu khaligii noqdo. Xadiis min Sunan Ibni Maaja ayaa nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, ummadayda qaar baa waxay la keenayaa qiyaamaha iyagoo acmaashoodu ay tahay sida buuraha, macna alxadiis buuraha Tihamo oo kale, acmaal fara badan bay la imaanayaan. Laakiin rasuulku wuxu sal ly slm wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ka dhigayaa camalkaa faraha badan habaan manhuura, yani hal bacaad lagu lisay, camal aan laga abaalmarinayn. Haddii camalka laga abaalmarin waayana dee khasaara u yaalla wey. Waxayna ahaayeen baa rasuulku yihi qolada isagoo sifeeyey sal alla alay salam, waa dad markay dadka la joogaanna wanaag muujisanaya buu yihi, markay keligood noqdaanna ay khalwo ay galaan ay keli noqdaan ay Ilaahay bimacnaa ay keli la noqdaanna Ilaahay macaasi ugu bareerayaan subxaana wa tacala.
Dadkay ka xishoodaan, laakiin Ilahay kama xishoodaan. Hada huwa almacna. Qofkuna meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu miisaaman yahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Meel kasta inay cabsida Ilah kugu jirto, dadka haddaad la joogto iyo haddaad keligaa tahay, meel walba inaad Ilah uga baqdo subxaana. Daacadaada aad samaynaysid markaa gaar ka tahay inay ziyaado ayaa afdala baa la yidhi cinda annaas, iyo markaa keligaa tahay, markaad dadka la joogto, markaad keligaa tahay inay acmaashaada keli markaa tahay inay ziyaada la rabaa, adigoo weliba haddana qarsanaya waxaagi. Qof baa waagi markuu baryo laga yaaba dadka inay caajis ka dareemaan, waxaa malaha buu leeyahy, xalow dhan baan taagnaa, salaad ku jiray, aawo wixii aa qabatay? Marka wuu sooman yahay, laakiin ma hayn karo soonkii, leanna qofka mu'minka ilaalin karo. Waxaa lagu ilaalin karaa soonka waa quwat aliimaan. Qofkii lasoo wacbo, ha maanta xaafaddan iska jooga, waan soomanahay. Shaqadii buu la hadlayaa, shaqada inoo hagaajiye, maanta waan soomanahay. Islaantii buu la hadlayaa, waan soomanahay. Yani waxaa dhiman un idaacaddi inuu ka sheegay bis, laakiin waa faafiyey, waan soomana, waan soomana, xalaan soo jeeday. Khayr iyo taaca ma sameeyo ilaa inuu sheegu doonayo. Akhi lmuslim, camal ma jira miyaa sira baynaka wa bayna Allah laa yaclamuhu ila Allah, aada berri u baxsatay marka iyada khalaas inaad acmaashaadii Ilaahay dartii inaad ka dhigtaa la doonaya. Sakiiratan wa kabiir haddaad banaanka soo dhigto, wax warba in lagugu ammaano haddii aad jeclaysto, mushkila xaaladdaa markaa adkaanayso. Marka inaad noloshaada ilaalisida, qalbigaaga tiraahdo xaggee mustawa aliimaan ii maraya, biqadri aliimaan baan nidhi ayaa acmaasha kuu fududaanaysaa, oo ladatu taaca ayaa markaa qofka u gaaraya, salaadii baa u macaanaanayso, qalbi xaadir, xubno xasiloon. Markaasaa Ilaahay jala wacala wuxuu jeclaysiinayaa inuu dikrullahi had iyo jeer u badsado qofka muminka, calaamat liimaan wey. Laakiin dikriga oo yaraado, isla aayaddii baa Ilaahay wuxuu yidhi yuraa'uuna annaas, markii Ilaah uu ka hadla dadka istusayaan, oo bimacnaa dadka ayaa wanaagga ay u muujistaan, laakiin markaani keli ila noqdaan weeyaan, cibaadada kuma fiicna. Halkaa riyo iyo riyaa ayay ku shaqeeyeen wey. Waayo cinda khalwatihi, markuu qofka keligii hadduu cibaadada ku fiican yahay, dadka markuu la joogano cibaadaysanayo, dee calaamat liimaan wey. Munaafiqiin saa baa nabigu wuxu yuri sal ly slam, athqalu salaati cala almunaafiqiin, salaada munaafiqiinta ku culus buu yihi salaada cishaayiga iyo tan subax. Culimadu waxay dhaheen marka waxay ugu cuslaatay marka halkaa xadiiska laga hadlayay, salaada cishana masaajidka nebigu layr ma lahayn, tan subaxna layr ma lahayn. Duhurka waa la arkayey, casarna waa muuqdeen, maqribkana waa la arkayey. Intii la arkayey waa soo xaadireen, laakiin inta aan la arkayn way adeeg bay ku noqotay. Maxaa yeelay dadka ammaantoodii ma helaya, Ilahay waxba kagama i raadinay. Lidalika mar daacada kulamaa ay noqoto mid Ilaahay adiga idin dhexayso, oo bimacnaa markaad khaas la noqoto, hadday culays kugu noqoto waa arrin adag wey, oo dikriga Ilaahay uu kugu adkaado. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Haddii xuska Ilahay aad badin inaad badsato aad kari weydo, leanna waxa lagu badin karaa waa calaamat liimaan wa sifat liimaan. Ya ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyo, asxaabu liimaan baa lala khitaabaya, udkuru llaha dikran kathiira, in badan Ilaahay xus. Qofka iimaanka Ilaahay ku arsaaqay qur-aankaa u fududaanaya, qofka Ilahay iimaan ku arsaaqay sunanta iyo tadawaca u fududaanay, qofka Ilahay iimaan ku arsaaqay dikrullah, altasbiix waltaxmiid waltakbiir waltahliil ayaa u macaanaanayso, salaat cala nabiy calayhi salaatu wasalaam, kahrat listikfaar, kahrat lwudu, weysaqa fara badan, waxaasoo dhan waa calaamat liimaan. Cibaadadoo dhan baa Ilahay u macaanaynaya. Subxaana Allahi wabixamdih miata mara qofka hadduu yidhahda rasulku sal ly slam, gefkiisaa la dhaafaya, wain kaana mithla zabad lbaxr, waa 2 daqiiqo. Lakin hadday kugu culusaa ka war. Subxaana Allah wabixamdi. Imisaa hadlaynaa, imisaad sheekeynaysa? Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qofka yidhahdo miata mara subxi, ayaa nebigu yiri sal macna alxadiid, waxaa loo qorayaa inuu 10 addoomaha xoreeyey. Kutibat lahu miatu xasana, 100 ajar baa loo qoraya, wamuxiyat canhu miatu saya, 100 dembi baa laga dhaafaya. Wa kaanat lahu xirza min ashaytaan yowmahu dalika xataa yumsi, maalintiisana shaydaanka Ilah uga difaacaya oo ma arkayo. Walam yaأti axadu biafdal mima jaءa bihi, qiyaamahana wuxuu la yimid wax ka fadli badan Cid la imaanaysaa ma jirto ilaa rajulu camila akthara minhu, nin intaa ka badiya mooye. Aawey, waa 5 daqaa'iq, 4 daqaa'iq, 4 daqiiqo, 5 daqiiqadood wey. Waxaasoo ujuurna waad helaysaa, laakiin nafta qaban lahayd aawe? Iimaankii qofka waxaan u diri lahaa hadduusan meesha jirin. Lidalika wax baahida aan u qabno koowaad wuxuu yahay bay'at liimaan. Biqadri aliimaan baan nidhi ayaa qofka awaamirta ilaah u fududaan, oo sifaadka wanaagsane xamiidada qof ka soo daahiraya, sifaadka damiimada iyo waxyaabaha liita ilahay noloshiisa ka saaraya subxaana, xayaato cajiiba u gudbaya. Saaxibu liimaan kathratu lacmaal mahma uu sameeyo haddana inuu ku faano ama sheego diyaaru maaha, cujbina ma geli iyo kibir, lianna iimaankaa tawaaduc siinay. Man tawaadaca lilah rafacahu llah. Ambiyada calayhim asalaam mustawahooda aan ogna ilahay meeshuu gaarsi, haddana waxaa weye tawaaduci jireen. Yuusuf calayhi salam, ilah baa inoogu warrama nabiy llahi Yuusuf calayhi salaam isagoo ilahay u tawaaducay wuxuu yidhi: wailaa tasrif canii asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Nebi ilahi waa macsuum, laakiin haddana naftoodii nebi baan ahay, waxaa maanaa iga suurta gashaa iyo faanfaan oo dhan bayba diidan yihiin. Wuxuu leey wailaa tasrif canii, yani bayna yaday illahi tawaaduc in anahu cabdan lilah, addoon ilaah wey, ilaalada cismada ilah xaggiisa ka timaada. Wailaa tasrif canii asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ibraahim khaliil raxmaan, waittakhada allahu Ibraahima khaliila, mustawaha iyo makaanada u gaarsiisan yahay, haddana wuxuu leeyay wajunubnii wajunubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Isagii sanam xaggee isku arkaya, laakin tawaaducan lilah. Min adciyati nebi sal ly slm, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, ama umuna Caaisha ay tiri: kaana akthara ducaa'ihi allahuma ya muqalib alqulub habit qalbi calaa diinik. Sabaxan wa masaan buu nebigu ilahay ka magangeli jiray, ohan jiray: ilah waxaan kaa magangelayaa an tudilanii, anta alxayu aladi laa yamuut waljini walinsi yamuutuun. Ilah bay u tawaaducaya qofku. Kahrat lcibaada, saaxibu liimaan cujbi kama qaadaya, bal yatawaadac, hoos buu isu dhigaya. Tilka daaru alaakhira ayuu ilahay najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad. Rubama waxaa laga yaaba baa la yidhi inaad adoo daaco samaynayso kibirku soo gala darteed jannadii baad u weysaba. Laa yadkhulu ljana baa rasulku yiri sal sl man kana fii qalbi mithqaalu darati min alkibr. Waxaa laga yaaba mid qaflad ka dhacday oo waxsi ka ahaayeen, yacni nadaamo ku dhacday darteed iyo dullu isduleynayuu leeya: ilaahu addoonkii noocaasaan ahay in ilah uguba naxariisto janno lagu siiyo. Adigana adoo taaco la imaanaya inay cujbi ku galo iyo kibir. Axad mashaayikh alxaram almaki muxaadaro uu jeedinayaan ka maqlay isagoo xadiidka nabiga sal ly sl sheegayo. Axad asaxaaba ayaa la ammaanay, nin saxaabada ka mid ahaa fii zaman nebi sal ly slam baa cibaado badan lagu ammaanay, kathratu siyaam wasalaa wadikr, acmaal fara badan. Nebiga agtiisa ku sheegay, nebigaa ninka uu garan waayo markay u ishaareen, iyadoo masaajidka la fadhiyo yowm min alayaam ayuu ninkii soo galay. Saxaabadu waxay dhn: ya rasuul, ha huwa, ninkii aan kuu sheegayna waa kana. Markuu nebigu arkay ninkii soo gelay wuxuu yidhi: ninkii aad cibaadada badan ku ammaanayseen calaamadii ahlu naarka wejigiis ka muuqata. Mar allaad markuu ninkii meesha yimidna arrintu waxay noqotay, nebiga waa sheegay, isaga laftigiisuu weydiiyey: markaad soo gelaysa masjidka qalbigaaga maku soo dhacda dadkan ila fadhiya inaad ka fadli badan taha? Intaasaa ku halaagaysa. Shaydaan bay halaagtay, ana khayru minhu. Marka sifo mu'min ma aha. Ana khayru minhu hadday ku soo gasho waa kuu dhamaatay. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqa. Bas adigu ilaah u tawaaduc, laakiin addoommada xaalkooda ilah baa ka warhayo. Qofka qafladda iyo macaasidiisa ma jeclaanaysid, laakiin qofka tanqiis iyo meeshuu mari doono, maadaama uu ashahaata muslim yahay, ilah baa arrintiisu gacanta ku jirta. In allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Rubama inay sir ilaahay isaga ka dhaxayso u qarsoon tahay, adiguna in dembi aad keentay laguu qabsado, isagana ilaah uu berri badbaadiyaa dhici karto. Abu Xaniifa raximah llah, imaam Abu Xaniifa ayaa waxaa la yidhi nin aada khamriga u isticmaalo muslim ayaa deriskiisa ah, aad buu u dhiibsanayay. Ninkii waa dhintay. Mar alla markuu dhintay baa xaaskiisa u timid sheekhii imaam Abu Xaniifa, janaasadiisiiba ugu yeertay. Markaasuu yihi: maya, Hala diyaariyo. Sheekhi ictadara, janaazada rag kala waa la aasay ninka. Almuhim, wa fii nafsi leyla, isla habeenkii, sheekhii raximah llah wuxuu manaam ku arkay ninkii oo fii bustaan ljanna dhex maraya oo qurxii shani ka muuqdo. Markaasuu yihi haye, markaasuu yihi aniga weeye oo jannada dhex tamashalaynaya. Falilahi alxamd, ilah baa mahad iskale buu yihi, lam yajcal iljanata fi yadi Abu Xaniifa, ilaah jannada aan adiga kugu dhiiban baa mahad iskale. Wuu yaaba sheekhi raximah llah. Waagii baa baryey, aqalkiisii buu yimid, islaantii uu qabay uu ka dhintay ayuu u yimid. Markaasuu yihi ilaah baan kugu dhaariyay, ninkaaga muxuu samayn jiray ii sheeg. Kulley wax khaasaa jiray. Markaasaa deetana waxay tidhi maalin kasta oo jimco ah carruurta agoonta xaafadda intuu jamciyo ayuu acimo fiican u samayn jiray, madaxa ayuu u masixi jiray. Markaasuu oran jiray camu udcuu licamikum, adeerkin u duceeya. Sheekhi raximahullah wuxuu yihi lacala dacwatu axadihim, mid ka mid in ilaahay baryadiisa u aqbala laga yaabo. Ducadda waaweyn ka mid reer Maqrib ayaa wuxuu yihi mar iyo laba iyo saddex ayay igu soo noqotay buu yihi nafs almanaam, isla riyadii nebigaan arkaya sal ly slam. Wuxuu leeyay ninka hebel hebel halkaa joogo iigu salaan, jannadana inaan jaarnahay u sheeg. Mubashiraad wey riyadu, ru'ya saalixa waa xagga ilaah weeye, ru'yada xun waa min ashaytaan. Sheikhii daaciga waa joogi waayey, ninkii buu soo raadiyey, magaciisana waa loo sheegay, wuu sitaa. Deetana waa u yimid. Wuxuu yimid nin dhowr iyo 30 jir oo shaab ah, laakiin haykal gar iyo cimaamado iyo zayil culamaa iyo midna kama arkin. Wuxuuna bishaaraan ku wadaa, laakiin anna su'aal baa ii raacsana, ii sheeg. Marxaba buu yihi. Bishaaradii u sheegay, fa farixa, aad uu arrinta ugu farxay, hawl wanaagsan loo sheego bishaaraa. Laakiin wuxuu yihi ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa samaysaa khaas ku ah ii sheeg buui. Ilah baa ku dhaariyey. Axyaanana cibaadadu markay biniyati dacwa noqoto iyo magaraysa arrin mararka qaarkood dee sheegisteeda oo dadka lagu tasjiicinayo hiya mas'ala ukhraa, mas'alo kale wey. Markaanay faan kaa ahayn dad lagu tarqiibinayo waa arrin kale, oo ummadda si iyagana ficilkaa wanaagsan ugu daydaan, man sana sunatan xasana. Wuxuu yihi sheekhana wax kale ma sameeyo, meel baan ka shaqeeyaa buuhi, mishaar baan ka soo qaataa, laakiin ma isticmaalo ilaa aan laba u qaybiyey buui. Qeybna agoon baan siiyaa buuri dariskeenna ah, qeybna anaa isticmaala bar mishaarka. Yani itcaam almasaakiin, aytaam la quudiyo. Ana wakaafir lyatiima, rasuulku tula sal ly slam, anigii qofka kafaalo qaaday, bimacnaa noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo dhinacay noqotaba, qofkii agoon kafaalo qaado oo bimacnaa noloshiisa iyo quudkiisa iyo waxbarashadiisa iyo libaaskiisa iyo hoygiisa jihadii aad qaabishidba, qofkii wuxun kafaalo qaado agoon arrimihiisa, anigii isaga jannada saasaan isku nahay baa nebigu sal slam. Labadaa farood buu nebigu ishaaray, bimacnaa inuu jaar la noqonayo. Utruku nnaas lirabbi nnaas, dadka ilaahay jala wacalaa asraar baa ka dhexaysa. Wax addoonkan u qarsoonay asraartiisa ma ogid. Adiga bis ku mashquul tacaluqaaga billaah isaa ilaah xiriir ula yeelan lahayd, taadina in badan ku mashquulsho. Laakiin dadka dacwad iyo inaad u ducaysid iyo khayrka inaad u tilmaanto, intaba waa wax kugu jiro qalbiyan lagaa dooniy qofka muminka dhaqankiisa wey. Laakiin takabur iyo cujbi inaad ka ilaaliso, tawaaduc dadka, laakiin ku dhex jir inaad u tawaaduc dadkaad ka mid tahay. Saxaabada safarka markay ahaayeen, nebigu sal ly slam darajada uu joogo aad ogtihiin. Haddana marka masaajidka la yimaado ee axad alacraabi ama qof safara uu soo galo uu yidhaahdo bal aad u tagtid nebiga sal ly slam, may garan jirin calaa tuul, yani shani khaasa, macnaha majlis khaasa iyo libaas khaasa iyo waxyaaba gaar ah oo looma sameynay, raggiisu ku dhex jiray sal ly slam. Markaas su'aal bay weydiin jireen: ayukuma ibna Cabdilmuddalib, ama waa ayo magaranaysaa Moxamed ibn Cabdillah, ama rasuulka ilaahay waa iyo su-aasha markaas kadib ay weydiinayeen, kamay dhex sooci jirin, kamay dhex garan jirin. Yani majliska iyo fadhiga iyo lebiska intuba saxaabadu waa eka, iyagu nebiga isu ekeysin jireen sal alla alay slam. Safar iyadoo la yahay ayaa nin wuxuu yidhi neefkan qalaya, gowracaya. Mid wuxuu yidhi haraggan ka saaraya. Nin kale wuxuu leeyahy anna waan karinaya. Waa nabiyu rabbi alcaalamiin, nebiga ilaahay uu soo diray, koonkan o dhan rasuulka looga dhigay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahy aniguna xaabadan soo guraya. Yaa rasuul lah, sidaa yeeli maya, wa calaya jamcu lxatab.
Waayo Nebiga sal ly slam wuxuu saxaabada ku yidhi, Ilaahay ma jecla, wuu u bayaaminaya ummadduu tarbiyadanaya sal alla alay slam, akhlaaqda iyo khuluqa ayuu dhisayaa, karamka iyo wanaagga iyo khayrka in ummadda ka soo daahirto, aan dadka aanay tacajub iyo kibir iyo waxaa sifaadka damiimada ummadda ka maydhaya. Ilaahay waa necab yahay buu inuu ku arko. Ilaahay yakrah, wuxuu necab yahay inuu ku arko addoonkiisa mid iska soocayo saaxiibadii iyo dadka rafaqada ula ahaa, inuu iska sooco si gaar ah. Marka waa idinka mid ahay, daabadihii baa yaraaday, 1000 nin baa maraya meesha, gaadiidkii baa 300 noqday. Markaas wuxuu lehy sal alla alay wasalam, saddexdii nin baa hal gaadiid ha isticmaala. Ummaddii buu walaalnimo iyo isdhexgal iyo maxabo iyo ikraam bayna almuslimiin. Wuxuu leeyay saddexdii nin baa hal gaadiid ha isticmaala. Markaasuu nabiga iska hadla, wuxuu yihi sal ly slam, ana wa Cali bn Abi Taalib wa Abu Lubaaba fii rixla waxda, hal gaadiid baan qaadanayna. Markii la gaaray meeshuu nebigu ka digi lahaa gaadiidka, isagaa bilaabay sal ly slam, ayaa labadii waxay yidhaahdeen saxaabadii radi allahu canhuma, waxay yaa rasuul Allah, makaanaka iska joog adigu, annagaa lugeynayna. Markaasuu nebigu u jawaabay sal sl, wuxuu yidhi, hadday noqoto lug igama quwad badnaydiin buu yihi, hadday noqoto ajarna anigu waxaad ajarka mid hodan ka ah ma ihi, waan u baahnaa ana ajarka. Muxuu baraya ummadda inuu isagana lugeeyo xilligiisa, ninkan saxaabigana daabadda fuul. Waa sayid alawaliin walaakhiriin, imaamu lmutaqiin calayhi salaatu wasalaam. Lidalika walaalayaal, noloshan uga soo daahiro oo zamanka aan joognana waan ujeednaa, fitanta badatay waan arkaynaa, xaaladaha jira waan ujeednaaye, si acmaashan ilahay agtii garanaysaa qabuul uga noqoto maqbuula oo Ilaahay jala wacalaa inoo aqbalo, ayaa rabaa in badan inaan nafteena ku mashquulo, litakuuna acmaaluna, acmaashani see u noqoto Ilahay agtii mid la aqbalay. Marka iyada in badan oo arrintaa qofku mashquulku yahay, saxaabadu cid kale kumay mashquulsaneen, taabiciinta kadalik, iyagaas ku mashquulsanaa. Mid walba markuu aqalkiisa hoosta ka xirtuu lahaa, aahin ah bucdu safar wa waxshat ariiq wa qilatu zaad. Isagaa nin walba isku mashquulsan, wuxuu leeyahy safarka fogaantiisa iyo dariiqa cidladiisa iyo ma garanaysaa saahideeda yaraanteeda, xaaladda iman doontay ku mashquulsan yihiin, iyagaa isku mashquulsan. Lidalika sidee xayaatadeena sifaadka xamiidada u timaada, taasaa juhdiga iyo dadaalka dacwadda. Hada huwa almaqsad. Nebigu ummaddu ku dadaalay sal alla alay slam, ummaddana ummadnima ka soo baxday, dad dhaqan iyo sifaadle baa soo baxay, dad iyagoo nool dunida Ilah raalli ka noqdaa soo baxay. Falidalika walaalayaal, waxaan rabaa in juhdiga iyo dadaalka diintaan u istaagno si xayaatadeena u timaada sifaadka wanaagsan oo iimaanku uu kowkay. Maqsadka nebiga loo soo diray sal ly slam ayaa ahayd ummadda inay ku noolaato. Aw man kaana maytan fa axyaynaahu buu ilah yihi, wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kama mathalu fi dulumaati laysa bikhaarij minha. Diintu waa nolol dadkay nooleynaysaa. Waxaa diinta keenaya xayaatada ummaddana waa dacwad marka loo istaago. Lan tuslix ilxayaa, noloshaan isqabsanayn ilaa camalkeenu hagaago, camalkii baan hagaagayn ilaa xubnuhu hagaagaan, xubnuhu ayaan hagaagayn ilaa qulubtu islaaxdo, qalbigii baan islaaxayn ilaa iimaan biyo dhigo. Aliimaan maa waqara fi lqalb, xaqiiqat aliimaan baan la gaarayn walaalayaal haddaynan isyeelyeelayn. Waa yeelwaayo, waa anagu isyeelyeelin baa li, haddaynan isyeelyeelin xaqiiqat ddiin iyo xaqiiqat alacmaal lama gaaray ilaa dacwadda laga shaqey mooyo. Goormaa hebel wax garata, goorta wax la ii sheegay. Ummaddu dadaal iyo juhdi bay u baahan yihin, noloshoodu baa isbedelaysa. Marka min aladnaa ila alaclaa, shalay meel hoose hadday joogeen, bisababi juhdiga iyo dadaalka haddii Ilaahay aqbal geliyo, Ilahay dadaalka diinta iyo juhdiga wuu aqbalayaa, Ilahay mustawo sare ummadda gaarsiinaya. Shalay xaggee buu qofkan joog, maantan xagguu jooga? Nin baa wuxuu yihi, jamaaco dhegeysta, ajar baad dooneyseen, aniga intaa iga hesheen baaba bad ah, Allah idiin aqbalo. Maxaa dhacay baa wuxuu yihi, 10-kaa cashaadii aragteen aan dadka kusoo dhex darsamay ee khamiiska aan xiranahay ee salaadihii aan tukanayay, xaaladeedi maxay ahayd buui. 10 sano Ilah uma sujuudin buui, salaad ma tukan jirin, qaad un baan ku fooraray, maalintana waa qaylaad, waqtiyada kalena waa hurdo. 10 siniin baa salaad laan aan ku jiray, maantaan noolaaday, gurigeygana maanta salaaddaa laga ogey, oo ubadkaygii baan dib u xusuustay iyo xaaskaygii, gurigeygii baa salaada la ogey. Waxaa intaa kasii cajaa'ib badan buu yihi, islaanta i dhashay 10-ka aan qaylaada ku fooraray, hooyana waa ilaawa xaqeedi waa dayacay buui, maanta iyadana aan soo salaamay buui. Haddaan u tegay hooyaday Iyadoo gurigeyda joogto oo weliba markaa way sii jeeday buu yihi, hadiyad yar baan u qaaday, hooyoo sii jeedo, ilaa intay soo jeesanaysa ma sugi kare, iyadoo sii jeedaan madaxa ka dhunka isira ku dheg. Markaas tiri, war waa nin ma isii daa. Hadday aragtana waxay tihi, Xasan hooyo goormaa islaamtay bay tihi. Halkaasaan gaaray. Marka ummaddu walaalayaal, biqadri maa juhdi dadaal la geliyo, Allah yuqayir, Ilaah baa noloshooda bedelaya subxaanahu wa tacaala, oo xaalad ay ku jiraan bay ka baxayaan, xaalad wanaagsan bay u baxayaan. Maanta gaabiska dadaalka diinta laga gaabiyena ummadda wax ku dhacayso diin la-aan baa ku dhacayso. Haddii diinta la baran waayo baa la yidhi, cilmiga diinta la waayaya. Haddii dacwadii la waayo, dadka in loo baaqana muslim baa la waayaya waaga dambe. In aqoonta diinta la waayo ummadda ka dhex baxda baa la yidhi, waa barashada diinta ummaddu ay ka hijrootay. In muslim la waayo marka dambe u yaraadana waxaa keeni doona baa la yidhi in dadaalka diinta iyo dacwadda la waayo. Inbaa axwaalna siina wuxuu yidhi, Canadan ka imid, 27 qoys oo Soomaaliya baa diinta ka baxay. 27 qoys waa intuu og yahay, inta kale Ilahun baa garanaya subxaana wa tacaala. Qofka hadduusan garanaysaa uusan aadin xaggii gaaladii kiniisadahana, dhaqan ahaan baa dadka looga saara qaybtood. Oo markaa da-yarta aragto labiskay labisanayaan, timahay xiiranayaan, xubbiga kalgacaylada yaa u muujinaya, yaa daahirkooda yay u egyihiin wey, kalgacaylada yay u muujiyeen. Low kaana xubuka saadiqan la atacta, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Kalgacaylada nebiga sal ly slam markay qaalib noqoto da-yarta muslimiinta, hablay inama ciday doonta ha noqotee, hadyiga iyo dhaqanka nebiga la raadinaya sal ly slam. Laakiin markii gaalada ama kubadaha cayaaraan ama kuwo kale ha noqdaan aflaam jelayse, markii kuwa kalgacayladooda ay qaalib ku noqdaan, qofkii dhallinyarada kuwaasuu soo ekeysiinaya. Maanta xaafadii waxaa kasoo toosaya nin garweyn oo magaranaysaa shiika, laakiin inan ku dhalay kuwa abtigu waa xaalkooda Ilah baa garanaya. Xaalad aada khatiira u ah waxaa keenaya juhdigii matluubkaabaa ummadda lagala gaabiyey. Deetan haddii dadaalkaa diintii la waayo, kii ibliis iyo shaydaanigaa shaqaynaya. Haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, idaa lam takun daaci fa anta madcu. Haddii aan aamusnay ayaa magaraysaa baatilka guryihiina soo gelaya. Dacwadda xaqa markii loo taagnaa oo nebiga dadaalka loo soo diray sal ly slam, Ilahi wuxuu yihi jal waqul jaa alxaq wazahaqa albatil ina albatil kana zahuuqa. Dacwadaasi cajaa'ibaadkeeda waxaa la yihi kufriga guryihii laga maamulayay ayay dacwadda u dabamartay, markaasay inimadoodii la soo baxday. Khaalid ibnu Waliid, dee Waliid bin Mugiira waaba naqaana, kulli waa la garanaya, laakiin Khaalid xaggee dacwada kala soo dhex baxday wey? Waliid bin Waliid xaggee dacwada kala soo dhex baxday? Xaqa wuu sarreynaya weligiiba, laakiin waa inuu ehel helaa u shaqeeya. Marka dadka diinta xambaari la waa in la helaa. Cikrama waa la garanaya, waa in Abijahal wey. Abaajahalna meesha uu taagnaa iyo cadaawadda islaamka waan garanayna, laakiin maanta waxaa la yidhi waxaa la arkayaa nin 30 jir ama 25 jira oo dhaqankiisa iyo labiskiisa laga naxayo ama shawaaricdaa dhacdhacayo oo si wax u soo cabay, oo dadku ay leeyihin mataqaanaa Sheekh hebel ba awow u ah. Gurigan uu joogay ninka magaraysa wadaadka ama ninka culimmada ama awowgood u ahaa nin caalimo magaraysa mufasira, maxaa maanta ubadkeena noocaa u geliyay? Dadaalkii matluubada ahaa ayaa gurigaasi ka maqan. Oo marxuumkaa dhintay dee isaga waaba tegey iyo awowgan caalimkaa, laakiin dadka maanta joogay juhdigii laga rabay maanta hadday aqaladii ku bixin waayaan. Nin baa maalinloodu wuxuu lahaa, ma garanaysaa, dadku saddex shay guryahooda hadday laazimi lahaayeen khayrka albaabka uga soo gelaya, shayaadiinta Ilaah waa ka saaraya. Ay rasuulku atu laha sal ly slam, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, aqaladiina xabaalaha ka dhigana. Xabaalaha ka dhigan marka loo jeedo gidaarka ma wax laga hadlay, adigaa lagu leeyahay xabaal socota ha noqon, ilaa qofka saaxibulqabriga cibaado ma laha. Marka meesha aad joogtid qabri haddii lagalo laguma cibaadeysto. Aduu haddaa masaajidka joogtana waa cibaado, haddaa meherada joogto waa cibaado. Iminka qofka meherada jooga dukaanka wuxuu leeyahy wax suuqa mahayna baryahan waa iska fadhinaa, laakiin intuu fadhiyo internet buu ku fadhiyaa, Facebook buu ku jira, intaa jiska qur-aanka ma awoodi karo, adkaar subax ma dhamaystiri karo, yacni meheradiisi qabri uu ka dhigaya. Aqalkaagana haddii aad timi haddana maaha inaad TV iyo net a ku mashquushee. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, aqalkiina xabaalaha ka dhigina. Oo maxaa la rabaa? Acmaal qur'aan, dikrullah, salaad, tasbiix, acmaal baa gurigan laga rabaa. Ina shaytaan yanfir min albeyt aladi tuqra fiihi suurat lbaqara ee nebigu sal slam. Marka wuxuu yihi sheekhan, safxad qur'aan hadday reerka laazimi lahaayeen, xadiis min axaadiis nabi sal sl soo akhriyaan yowmiya, adkaarna wixii Ilaah waafajiyay ay akhriyaan, Gurigaa barakaadkaa soo gelaya, khayr wanaag baana soo gelay. Aayadda Qur-aanka Ilahay markuu leeyahy: "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayati illah walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira." Maxaa ku xiga? Ilaa aayadba aayad baa kuu fasiriyay. Ina almuslimiina almuslimaat, waxaa guriga noocaasa dadka noocaasa ka soo baxaya: muslimiin, muslimaat, muminiin, muminaat, qaanitiin, qaanitaat, saadiqiin, saadiqaat, saabiriin, saabiraat, khaashiciin, khaashicaat, mutasadiqiin, musadiqaat, saa'imiin, saa'imaat, walxaafidiina furuujahum walxaafidaat, wadakirina Allaha kathiira wadakiraat, acadda Allahu lahum makfirata wa ajra cadiima. Dad mustawahooda kor noqonayaa soo baxay. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Dad Ilahay rasuul u hogaansan oo khiyaarkooda aan ku socon iyo 2020-ka aan raacayn oo dadka jooga maanta aan raacayn. Wain tudic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Ma raacayaan daadka, ma raacayaan, laakiin Qur-aankii sunnahay raacayaan. Dad noocaasa guriga ka soo baxay, laakiin markaan juhdiga.